Meelo joogi karo ma eh, unub naftaana geedi ku ena haa arad way ku qaxoohay.
Dhibkan dartiisi ilmiyaaba naga wada xanuunsaday, wax wax cunaya malahan, cudurkii hore ugu dheeraaday, haye mid caloosha bararay, mid se'e adi.
Meeshaan markaan gurdhisanayni suuq ma ahayn, bannaanay ahayd. Markii ka bacdi waxaa laga suubeeyey suuq ii kawaan. Haddaan ogaan lahayni saan inay noqon lahayd, maba dhisa lahaynba.
Dadka halkan ku dhaqan waxa ay bilaabeen qax. Kama qaxayaan dagaal ka socda xaafadan, laakiin dhibaato xooggan oo ilaa iyo hadda aysan helin cid uga garawda ayaa haysata. Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Dharkeenley, xaafad ka tirsan oo loo yaqaano Dabaqaynka. Dadkuna waxay u garanayaan suuqa ariga ama suuqa xoolaha lagu iibiyo. Waxaa iga dambeeya suuqii ariga, laakiin kawaan ay isu beddeshay goobtan oo dad ganacsata ay xoolaha ku qalaan. Xaafadahan ka agdhow ayay dadkii bilaabay inay ka qaxeen kadib markii urka ka soo baxaya halkan iyo uusta xoolaha meeshan lagu qalo ay saameyn ballaaran ku yeelatay. Waxaana la hadlay hooyooyin guryahoodii ay milkiyadda u lahaayeen ka guuray, haddana degan guryo kire ah, maadaama carruurtooda ay soo wajahday caafimaad darro xooggan oo ka dhalatay urta halkan ka soo baxaysa.
Haa, nuuna ibdoog maalin Huseen hal ere. Ura gabalkan ur dhibaatini hayt. Owlaadan ura dhamaayo hay. Madan dhibaatadaasa aradan ni hayt.
Hadda canugan dhabta aad ku haysatid xee ku dhigaayo wuxuu ka imaad urtan soo maaha?
Haa, dhibani hay. Ur teese. Ur kashig alle. Dhibkaasa aradan ni hay ur. Meelo joogi karo ma eh, unub naftaana geedi ku ena haa arad way ku qaxoohay. Reed dhibkaasan hay un.
Anigoo ah Faadimo Cali Nuur, meeshaan dhib weynaan ku qabanaa, dhib weyn oo taxsiga, urka, wax walba oo dhib aan ku qabnaa. Guryahayna annagaas kale. Haddaan meeshaan markaan gurdhisanayni suuq ma ahayn, bannaanay ahayd. Markii ka bacdi waxaa laga suubeeyey suuq ii kawaan. Haddaan ogaan lahayni saan inay noqon lahayd, maba dhisa lahaynba. Alleen meel ay urayso tehsigeeda guuraay, qof ma ku noolaa karaa? Dhib weynaan ku qabnaa. Idaha qaar waa guureen, ani waa xanuunsanahay, waa lagu qaadaa laidhahay urkaan ma ku noolaa kartid, anaa ilmaha ka diiday. Marka dhibkaasaa nahaay. Meeqaa jeeraa la isdacweeyey, ka hora lagu qalaay, iidina waaba ka daran tahayba. Dhibkaasaa nahaay.
Dadka meeshan degan xagee aadeen?
Xaafadaha ijaarteen, guryo ka ijaarteen, guryahooda ayaga le waa ka guureen, xaafadahay guri ka ijaarteen.
Xaafadan horta waa degannahay, gurigeyna waaye, laakiin waxaa uga cararnay hadda waa ka guurnay urkan iyo dhibkan aa ugu guurnay, wixii mala nadaafeeyo. Haye wataaniya ilmihii caafimaad waa noo waayeen, annaga ka daran caafimaad waa weynay. Marka adi in badanaan saldhigga tagnay, wax wax noo qabto waa weynay. Alxamdulilah, adi hadda ina anaga iskaga kacanaa Ilaahay noo qorsheeyey.
Waxaa go'aansatay inaad guryihiinni aad ka baxdaan dhibaatadan meesha ka jirta?
Dhibkan dartiisi ilmiyaaba naga wada xanuunsaday, wax wax cunaya malahan, cudurkii hore ugu dheeraaday, haye mid caloosha bararay, mid se'e adi. Alxamdulilah, in badan waa tagnay saldhigga, wax wax noo qabtana waa weynay.
Gurigaana deganeed marka?
Aani gurigaanaa deganahay.
Hadda intee degantaa marka?
Hadda waxaan deganahay xaafad xagga ijaar ugu jiraa.
Ijaaraad gashay?
Ijaara.
Guriga adigaa iska lahaa miyaa?
Anaa iska lahaa, Ilaahay ka sokow. Marka dhibkaasaa jiro. La hadashay maxay tahay inaan nadaafin hataa waa isku dayni. Habeenmadow odayga inuu imaado oo baxo, badiilaad qaato, wax duduugo, wax sameeyo, wixii waxa oo hadkii dhaafay noqdeen. Wixii wax la nadiifiyey meesha ma yaalaan. Suuqii kaaga daran, balkii waxaa la sameeya waa la kuusaa, waddadiyaa lagu kuusaa, ma gubaa, ma xaaqaan. Adi alxamdulilaah, sidii Ilaahay yidhaahday noqonay.
Maalmihii ciidda maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo saaray amar ah in aan lagu qali karin xoolaha meel aan kawaan sharciyaysanahayn, laakiin taasi beddelkeeda laamiyada iyo xaafadaha ayaa noqday kawaan xoolaha lagu qalo, iyadoo ay intaasi dheer tahay nadaafad darro baahsan, maadaama qashinkii ka soo haray xoolihii la qalay aan laga nadaamin xilliyada roobaha iyo sidoo kale bilaha maalmaha ciidda ee xoolaha inta badan la qalo. Ay noo sheegeen dadka halkan ku dhaqan inay dhibaatada ugu xooggan ay wajahaan. Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.